Salaadiinta iyo waxgaradka ku nool magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay tacsi u direen geerida ku timid Allah u naxariistay Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse oo shalay lagu aasay magaalada Qardho ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale waxay madaxda dhaqanka iyo aqoon-yahanka reer Awdal baaq nabadeed u direen dagaalka ka jira Kismaayo, waxaanay ku booriyeen bulshada deegaankaasi inay ixtiraamaan maamulka ay dhisteen uu madaxda ka yahay Sheekh Axmed Madoobe.
Inna ilayhi raajicuun. Taxsi waxaan u diraynaa annagoo ah salaadiinta gobolka Awdal iyo indheergaradka iyo qorbajoogga gobolka Awdal iyo cuqaasha. Waxaan taxsi u diraynaa Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse geerida ku dhacday. Isaga Allaha u naxariisto, eheladiisiina sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Soomaaliya oo dhanna waa ka taxsiyeynaynaa arrinkaa. Boqor Soomaaliyeed buu ahaa, sidaasaan taxsidaa u diraynaa. Waxa kaloon raacinaynaa, Soomaalida aan moodayna inay dhiig ka dherigtay, hadda uunbay la kala baxday. Kismaayata ka socota iyo meel walba waxaan leenahay ha la joojiyo dhiigga Soomaaliyeed ee meel walba daadanaya. Dhiigga Soomaaliyeed ee dhacaya reer walba wuu ka dhacaya, ha la joojiyo Kismaayo iyo meelihii kale imiga cusubba. Intaana talaan ku bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta halkan suu Suldaan Saleemanba u soo sheegay, waxaan u soo fadhiisannay inaan tacsiyeyno geeridii ku timid Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse ee shalay Qardho lagu aasaayey. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, walaalihii, dhammaan reer Qardho, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sabiriyey baan Allah ka siiyo. Boqorkana waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Aad iyo aad iyo aad baan u tacsiyeynaynaa dadkii uu ka tegay iyo dhammaantii iyo bulshadaba. Taasaasaan leenahay. Ta labaad waxa weeye, sida sultaankuba u sheegay, waxa weeyaan beryahani Soomaali waxa weeye 23 sannadood bay daalanayd, 23 sannadood bay dhiig dhex socotay. Maantana waxaad moodaa ama waxaa ka muuqata meel la yidhaha Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, in ama gobolladaashe inuu ka socdo dagaal la isku bursanayo. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga bogaadinaynaa, waxaan ka dardaarmaynaa, waxaanu ku baraarujinaynaa dhinacyada halkaa isku hayaa inay caqligu shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyaanu ku baraarujinaynaa. Waxa weye intuu nin hayaa ma dheera. Soomaalina waxaa dishay walaalyeelkii baa dhaqday, cid yeelkii odhanaysaa ma jirto. Cid odhanaysa maanta hebel baa haya ama ree hebel baa haya, maanta ha iska fadhiyaan beraan la tartamaynaa ma jirto. Waxa weeye waar barriba ninkii noolo waa nabad weeye. Arrintaa waxa weeyaan halkaana inay nimankaasi ku dul dhaleen ku umuleen baa ka muuqata. Maamulkaa sameeyey, ma garanaysaa, Jubbaland. Waxa weeyaan walaalkaana markuu meel ku dul dhaco waxaa la yidhaha waa yeelkii, waa laga haraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Boqor Cabdilaahi, Allah u naxariisto tarakadii uu ka tegey iyo dadkii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan leenahay samriye iimaan, samriye iimaan. Isagana jannadii Allah ka waraabiyaan leenahay, Allah u naxariistaan leenahay. Boqor Soomaaliyeed buu ahaa, Allah u naxariisto, samriye iimaan. Soomaaliya o dhan baan ka taxsiya, samriye iimaan waan leenahay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaan u soo fadhiisanay waxay muxuu ahaa salaadiintu siday sheegeen, salaadiinta gobolku siday u sheegeen, tacsi inaanu halkan uga gudbinno Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse oo lagu aasay magaalada muxuu ahaa Qardho, gobolka Karkaar. Ayaan muxuu ahaa tacsi u gudbinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo dadkii uu ka tegey iyo dhammaan Soomaalida oo ka baxay boqorkaasiba, in muxuu ahaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ayaanu muxuu ahaa tacsidaas ayaanu halkan muxuu ahaa uu ka gudbinaynaa. Waxaan ayadaynaa hadalka muxuu ahaa salaadiintu ay soo jeediyeen, u soo jeediyeen Soomaali iyo dhiiggeega daadanaya ha la joojiyo, khaasatan gobolka Jubbada Hoose ee dhiigga ka socda iyo ismaandhaafka ka socda. Waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo, muxuu ahaa caqligu shaqeeyo, muxuu ahaa laga waantoobo. Maamulkuna sida uu suldaan muxuu ahaa salaadiintu ka dhawaajiyeen, muxuu ahaa maamulku in yar buu jiraa. Waxaan anagu kolley muxuu aha ku talinaynaa in maamulka sidii muxuu aha wixii dimuqraadiyad ku yimid, sida muxuu ahaa yani maamulkii laga soo shaqeeyey inta badan muxuu ahaa lagu daalay, in muxuu ahaa maamulkaas muxuu ahaa lagu ixtiraamo, loo daayo waqtigiisa la siiyo.
Sidaa dhiigga lagu joojiyo.
Wainaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaan u fadhinaa ayaan gudbinaynaa inaan gaadhsiino eheliyaddii iyo magaranaysa Soomaali dhammaanba tacsida Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse oo ku geeriyooday ama lagu aasay Qardho. Waxaan leenahay eheliyaddii, qaraabadii iyo magaranaysaa iyo haweenkii iyo xaaskii iyo magaranaysaa carruurtii sabriyey baan Allah ka siiyo. Soomaali ba Ilahay sabriyey baan ka siiyo dhammaanteed. Soomaali sabriyey baan Allah ka siiyo. Isagana jannadii Allah ka waraabiyo, jannada firdowsi Ilahay ha ku macsuumo, Ilahay ha u naxariisto. Midda kale, tan ma garanaysaa in sulaadiintu ka hadashay iyo qurba joogguba ama mutacalimiintu ee Soomaali iyo dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya ama Kismaayo, waxaanu leenahay ha la isku samro, dhiiggana ha la joojiyo. Dagaal wiil baa kunanta, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay hala samro oo hala isku samro oo hala dhaafo ma garanaysaa qoriga iyo dilka.
Waxaan tacsiideynayaa anigoo ku hadlaya magaca qurba joogga reer Awdal oo aan maanta anigu joogo magaalada Boorama, aan la joogo salaadiintii ila siiyey fursaddan ah inaan aniguna kelmaddeeda ka yidhaahdo boqorka Boqor Cabdilaahi ee shalay lagu aasay magaalada Karkaar ee ismaamulka Puntland. Waxaan ka tacsiideynayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Boqorkaa dhintay wuxuu ahaa boqor Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ilaahay samiriya ibaana ka siiyo ehelkiisii, qaraabadiisii, reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan u gudbo kelmadda kale ee iyaduna ay ka dhawaajiyeen salaadiintu ee ah dhiigga daadanaya Kismaayo, runtii anigu intaan joogay waan dareemayey in waayeelka iyo waxgaradka reer Boorama ama gobolka Awdal ay aad uga damqanayeen dhibaatada. Waxaa kaloon dareemayay inay lahaayeen ama ay aaminsan yihiinba in maamulka Kismaayo ee dhisan la taageero ee Axmed Madoobe.